Marka xigta ee aad dibadda u baxdo, eeg hareerahaada. Maxaa ku aragtaa? Malaha waxaad arkaysaa gawaari ku hareer maraysa ama cawska jidka dhinaciisa. Malaha waxaad maqlaysaa shimbiro ka dhawaaqaya meel dhow. Dunida kugu xeeran waxa ay ka kooban tahay waxyaabo kala duwan: dhirta, xayawaanka, dhagxaanta, daruuraha iyo waxyaabaha macmalka ah sida gawaarida. Haddii lagu weydiiyo sheeg kuwa noolaha ah iyo kuwa aan noolaha ahayn, jawaabtu malaha waa mid muuqata. Waad iska garanaysaa inuu wuxuu nool yahay iyo in kale, laakiin miyaad garanaysaa waxa xaqiiqda ka dhiga inuu shay noolaado? Waxa ay yihiin sifooyinka noolaha. Saynisyahanada barta noolaha, biologist, ayaa ogaaday in dhammaan waxa aynu u aqoonsannahay noole ay wadaagaan toddoba sifooyin aasaasi ah. Waa maxay waxa aad maalin walba samayso si aad u noolaato? Waad cuntaa oo cabtaa. Sida aad cunto ugu baahan tahay ayay dhammaan noolaha kale ugu baahan yihiin in ay wax qaataan, nafaqo ay helaan hareerahooda. Dhammaan noolaha waxa ay u baahan yihiin nafaqooyin. Maxaa loo adeegsadaa nafaqayntan? Hagaag. Waxa ugu horreeya ee nafaqada lagu adeegsado unugyada dhexdooda ayaa ah habka neefsashada. Neefsashada waa habka tamarta looga soo qaado cuntooyinka. Tamartan ayaa kadib loo adeegsadaa in awood lagu siiyo habab kala duwan. Mid ka mid ah waa korriinka. Hadda aad ayaad uga weyn tahay sidii aad ahayd markii aad dhalanaysay. Malaha waa aad sii koraysaa ilaa waqti. Malaha waxa aad doonaysaa inaad carruur yeelato maalin. Sidoo kale, sida adiga oo kale ayay dhammaan noolaha kale u leeyihiin awoodda lagu soo saaro kuwo yar ay tarmaan. Waxaa xiga ee ay dhammaan noolaha kala sameeyaan waa dhaqaaqid. Xayawaano badan ay ku jiraan aadanaha waa ay joogsan karaan oo beddelan karaan halka ay ku sugan yihiin, laakiin xitaa dhirta ayaa u dhaqaaqda qaabkooda u gaarka ah. Dhaqaaqooda waa mid aad u gaabis ah, heer aynu arki karin. Dhaqaaqa inta badan waa jawaab celin uu sameeyo noole uu uga falcelinayo waxa uu ka dareemayo deegaanka. Tusaale, haddii aad dibadda joogto marka uu roob da'ayo, malaha waxaad isku dayeysaa inaad u dhaqaaqdo goob qallayl ah. Haddii aad gudaha ku jirto oo kulayl la shido, malaha aad ayaad u kululaanaysaa. Waa inaad jaakadda iska siibto. Adiga sida dhammaan noolaha kale waxaad awood u leedahay inaad dareento waxa hareerahaada ka dhacaya, waadna la qabsanaysaa. Sifo cajiib ah ayaad leedahay. Dhammaan hababkan wax ayaa ku baxa. Si kastaba, falgallada kiimiko ee ka dhaca unugyada kana dhiga dhammaan hababkan kuwa suurtagala waxa ay sameeyaan soo saar wasaqeed. Wasaqdan waxa ay sumayn lahayd unugyada. Marka wasaqda waa in la bixiyaa. Sidee ayay aadanuhu isaga bixiyaan wasaqda jirka? Hagaag, waa aynu dhididnaa, waa aynu kaadinaa oo saxaroonnaa. Bixinta wasaqda waa qashin saaris. Dhammaan nooluhuna waa uu sameeyaa sidaasi. In waxa lagu garto inuu noolo yahay waa inuu yeeshaa dhammaan toddobada sifood. Tusaale, inkasta oo ay baabuurtu dhaqaaqaan, neef sii daayaan, ayna u baahan yihiin nafaqayn ah shidaal, gawaaridu ma koraan ama ma tarmaan, wax dareen ahna uma laha deegaanka ku xeeran. Baabuurta markaasi waa ma noole. Waxaa jira waxyaabo ka reeban. Tusaale, haddii uu qof yeelan karin carruur, aysan tarmaynin, taasi kama dhigna inaysan noolayn. Weli toddobada sifooyin ayaa ah hagitaan wacan oo ay bayolojistayaasha nolosha uga sooci kartid ma noolaha. Waxa aad hubisaa inaad eegto dhammaan noocyada kala duwan ee noolaha marka aad dibadda u baxdo.